Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, adaa deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Hala soo yaaco aw Roobla life maanta talo muxuu sheegi doonaa? Hala soo yaaco, hala soo yaaco, soo dhawaada akhyaarta, hala share gareeyo. Maanta waxyaalo badan, waxyaalo badan baynu maanta ka sheekeysanaynaa moogta. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala sii share gareeyo. Xog muhiim ah ayaan idiin sheegahayaa. Yah, soo dhawaada, soo dhawaada. Guusha inaan gaadhno gar baan u leenahay. Yah, dabayshu baa layidhi geedaha inay ciyaarsiiso uma ruxdo. Amazing Cabdifatax Sayidka, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado akhyaarta. Hana lasii share gareeyo. Free, free CMC, free CMC, CMC annagaa u nool. Kuwii iyagu ama wax ka sheegay ama ka faanayo shalay oo madaxweyne u ahaa waan taageersanayn, maanta oo la dulmiyey oo xabsi ku jiro oo cadow u xidhan yahay na annagaa garab taagan, annagaa u dhiman, annagaa sii dayn. Yaa ninka raggii ma aha inuu labaclabac lama rabo. We die for him, we care him. Anigu personally maalinka waxa weeyaan dhibaatada Jigjiga ka dhacaysay goobjoog baan ka ahaa. Maalinka u dambeysay ee maxkamadda Cabdi Maxamed Cumar ee Daraxma, hala share gareeyo akhyaarta. Wax xog muhiimaan idiin sheegi oo run ah, wallaahi beentu waa xaaraan, wax xaqiiqo ah. Xaqiiqada haddaynu isla fahanno, qofku dee hadduu cadiifad ku jirto waa meesheeda, laakiin situationka maanta lagu jiro iyo waxa hadda taagan inaad la haysato ood la qabsataa fiican. Qofkuna haddaad daacad tahay oo Ilaahay qalbigaaga og yahay iyo haddaad ruux wax ku samayso, adiga Ilaahay baa yaa wada xisaabtami. Laakiin adoo ka waran haddii aad khaldan tahay, meelaad u socota aadan garanayn, yaa meelaa u socota adoon garanayn, haddii cadiifad ku qaatan ka waran. Down Oromo, down, free CMC. Marka maalinkii maxkamadda anu waan tegey. Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore dowlad deegaanka, ee Daraxme Maxamed Haybe, Cabdirasaaq Saxane iyo Farxaan waan la soo sheekaystay maxkamaddan joogay. Ani wasiir ma ahayn, maareeye ma ahayn, ganacsade macnaha qandaraas qaata ma ahayn, laakiin waan taageersanaa Cabdi Maxamed Cumar, wixiisa wanaagga oo dhan baan taageersanaa. Maalinkaana la waan garab taagnaa markuu maxkamadda joogay. Wasiiradiisu lamayna joogin, kuwii guddiga fulinta u ahaa lamayna joogin, kuwii wax ka dhigay, kuwii uu, but I was there, I was there for him and I will be there for him. I die for him because waa la dulmay. Gaadhiga lagu waday ayaan eegay, sawirkiisa waan hayaa. Gaadhiga Cabdi Maxamed Cumar lagu waday waa OR, waa Oromiya ku qoran. Wax walbaan idiin sheegay waa xaqiiqo wallaahi. Gaadhiga hadda sawirkiisa waan hayaa. Sawirka lasoo dhigayey baraha internetka ee sidaa ninka oromkii u riixayo waxa weeyaan sideedda nin, sideed nin ood moodo inay dagaal la galayaan Eritrea, macnaha hubka ay wataan ayaa Cabdi Maxamed Cumar ilaalinaysa. Saddexda xeer ilaaliya saddexduba waa Oromo. Markaasaan saa u eegay, wallaahi waan macnaha waan iska qiirooday because okay, maxkamaddu maxay ku soo eedaysay Cabdi Maxamed Cumar? Maxay u soo jeedisay?
Waxaan u imid inaan caalamka, international community-ga, White House-ka, Geneva, meel walba kiisaska been abuurka ah Cabdi Maxamuud Cumar u bannaan baxno, inaan White House-ka ku bannaan baxno. Minneapolis maanta hadda bannaanbaxa ugu weyn baan ka qabanaynaa. Waan soo daynaynaa Oromo annaga ka awood badan, yeah, because Cabdi Maxamuud Cumar maanta wuxuu u baahan yahay, shalay isagaa loo baahnaa. Meel walba oo uga mudaharaadaynaa. Marka maxkamaddu maxay ku eedeysay qolyihiinan? Qolyo badana waxaa jira aan waxba fahansaneyn xaaladda meel u socotay, meel ka socoto. Maxkamaddu waxay usoo dhigtay saddex qodob. Saddexda qodobay usoo dhigtayna waxay ahaayeen: kow, Cabdi Maxamuud Cumar, Eedaraxme Maxamuud Haybe xafidahullah, Cabdirasaaq Saxane, waa afar shaksi. Waxay dhaheen kow, waxay ka dambeeyeen rabshadii ka dhacday 4-tii bisha magaalada Jigjiga. Laba, waxaa isku dhacyo diimeed, which means xabad kiniisada oo la gubay, iyo inay adeegsadeen dadkii ma aragtay hawshaa ka dambeeyey. Saddexdaa qodob. Okay, ma kuwiinna markaa ka soo hor jeeda ee le Cabdi Maxamed Cumar dadkanagii buu laayey, maxkamaddu mayna u soo dhigin dadkiinni inuu laayey eed ah, mayna u soo dhigin. Dadkeenna 100 sanaa lasoo leynayay, 100 sano yaa lasoo leynayay. 100-kaa sanana cidba ciddii ka dambaysay soo leynaysay. Macnaha dembigooda dad dembiga dadkeena laga galay mid Etoobiya ay maaragtay ay cid maxkamad ku saari kartaba maaha. Last 100 years dadkeenna waa lasoo gumaadayey, waa lasoo leynayey. Xayle Salaase ka bilow, Mangisti ka bilow, Malas ku xigsii, Xayla Maryan Dhasaalan, Abiigan hadda jooga oogu badan dadkeenna inta laysay. Hal maalin afar Oromo ah oo Jigjiga lagu dilay iyo hal kiniisad ah weeye Cabdi Maxamuud Cumar iyo saddexda mas-uuliyiin la joogto waxa horta ay xabsiga ugu jiraan ee loo soo xidhay ee adiga dadu kaa laayay. Adimaad soo xidhatid, maba soo xidhan kartid. Kolka shalay lagu leynayay, maxaa adi lagugu xidhay waayey Cabdi Maxamuud Cumar inta loo yimaado? Maxaa loo xidhay Cabdi Maxamuud Cumar? Waxaa loo xidhay laba wax. Muxuu diiday? Jinacsani, Tuli Guuleed, Diridhaba, Mooyaale, qabaleeyo ka mid a inuu u saxeexo Oromada oo dhulballaarsiga ay wadeen wuu ka diiday. Sideedababa ninka ragga ah, nin ragga oo la xidhaya haddaad aragto, waa nin ragga oo noo yidhi yes man ma aha, because waad isfahmi kartaan. Etoobiya haddaad hayi dhahdo, xilkay wayba kuu daynba. Haddaad waxay rabaan u samayso, way kuu dayn. Sida iyagu jecel yihin haddaad u samayso, they will let you go. Laakiin nin raga haddaad aragto oo la jiijiidayo oo la xidhayo oo loo awood sheeganayo, waa nin no, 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 no ku yidhi wey. Wallaahi macnaha anu xaqiiqaan idin sheegi, wax cad oo maaragtay itusoo itaabsiya weeyaan. Down Oromaan leenahay, down Oroma VMC. Ninka ragga ah markaa haddii la xidho, xabsiga waa loo sameeyey. Waa nin ragga, waa geesi Soomaaliyeed. Laakiin Oromo markuu u diiday Jinacsani inuu u saxeexo, ma ayse inuu u saxeexo markuu u diiday, Tuli Guuleed inuu u saxeexo markuu u diiday, qabaleeyo ka mid ah Mooyaale markuu u diiday, dhulballaarsi marka ay la yimideen markuu ku yidhi "No, this not gonna happen," waa idinka diiday. Shidaalka 5% waa idinka diiday. Anu shidaal maaragtay 5% baa tiri, idinkaan waxba ku lahayn, idinka ayaa annaga noo hoos fadhiya. Fiidiyoyadiisa waa daawan kartaan markuu lahaa dheriga qofka kariya iyo qofka loo kariya midkeele, ruuxa dheriga kariya ayaa qaybiya. Markuu Cabdi Maxamed Cumar lahaa, waxa weyn Cabdi Maxamed Cumar horta Oromo waxay u haysataa iyagoo amar diiday, shidaalkeenniibuu u diiday, dhulkeenniibuu u diiday, ee adiga Oromo kuma caawinayso oo dad buu kaa laayey shalay iyada markii kuleynaysay. Hadda Cabdi Maxamed Cumar wuu xidhan yahay, xabsi buu ku jiraay. 20 ruux oo Tuli Guuleed lagu soo dilay shalay referral-ka markay hor yaaleen, caqligaaga waa inuu shaqeeyaa.
Kiniisadda booqanay.
Marka shalay kiniisadii la gubay la booqanayay, iyada oo 20 meyd ah oo Jinacsani lagu soo dilay ay referral-ka ay Jigjigo dhan isu soo baxeen markaa daawanaysay, dee Cabdi Maxamed Cumar baa dilay because waaba maxbuus, xabsi buu ku jiraa. May Oromaa ku dishay. Oromana wuu ka adkaaday. Abiy Axmed, Jawar, Lama Magarsa, waryaahe, 60 kiniisadood ayaa magaalada Jima lagu gubay, 60 kiniisadood, which is under Oromia administration. 60-kaa kiniisadood madaxweynihii Oromiya ayay hoos tegayeen oo magaalada uu xukumay ahayde. Sharciga qabanaya hal hal kiniisad iyo afar Oromo ah maalin intii Etoobiya iyadu weliba na soo weerartay. Waxaan idiin sheegi, anu waxaan idiin sheegaya waa xog muhiim ah, sida wax u dhacay baan idiin sheegi. Jigjiga caadiba iyadoo iska ah oo dadku nabadgelyo yahay oo kala dambeyntii dowladeed ay jirto unbaa subaxii waxaan maqlay xabado iyo qaylo. Everything has a reason. Wax walba oo bini aadanka uu sameeyo sabab baa horta ka dambaysa, sabab buu leeyahay. Sabab la'aan waxa ma dhaco. Maxaa sababay rabshadu inay dhacdo? Maxaa sababay? Isweydii. Rabshadu inay dhacdo waxaa sababay ummad meel degan oo under Ethiopian constitution oo ciidankeedii leh oo sharcigeedii leh oo kala dambaynteedii leh unbaa hal maalin waxaa soo gashay ooraallo iyo ma aragtay taangiyo iyo kaarayaal socdaba magaalada soo gashay oo dadkeenna muddo hore ugu dambeysay. Ani I been Jigjiga for 2 years, 2 sano oo hadda u dambeysay Jigjiga joogay, weligeed ciidan Etoobiyaan iyo ciidan Axmaara maana arkin. Dadkii wuu yaabay marka, war taangiyadan xaggee loo wada, ayaa idin soo galay? Iyo madaxweyne baa la afduubtay oo ciidankani madaxweynaha u socdaan. Dadku wuu gadooday. Cabdi Maxamuud Cumar haddaan la jeclayn, Jigjiga maanta isagoo xidhan lama bannaan bixin dee. Wuxuu dadka u qabtay, qof walba wuxuu u qabtay isaga oo shacbi. Maanta ma cid buu khasbayaa? Dadka banaanbaxaya muu khasbi? Ila waxaad dhihi jirteen awood iyo maarata dadka waa la khasbayaa. No, because he deserve. Airportka maanta ay xukuumadda cusub ka degeyso isagaa sameeyey. Madaxtooyada xukuumadda cusub ay dhisan tahay isagaa sameeyey. Ceelashii biyaha xitaa lama cabin hadda Cabdi Maxamed Cumar uu qodo. Wallaahi dadkii oon bay u go'een because mashiinadii baa istaagay, ceelashii oo dhan baa istaagay, hafardhaamyadii baa istaagay, xoolaha meelaha ka cabayeen oo dhan baa istaagay. Inta hadda nabadgelyaanta sixirbar baa ka dhacay magaaladii. Ciidan Axmaar Etoobiyaan ahoo waxaad arkaysaa uun gabdhihii maaragtay saa u haystaa. Isaga dartii muxuu waxaa nagu dhacay? Because he was a hero. Dadku waxay diidaan in lala tago. Rabshadani markay dhacday, waxaa weeyaan madaxweynuhu xal buu u arkay in maaragtay shacabku inuu baaba'o iyo in la rafaado iyo in ciidamadeeni iyo ciidamadoodii gumeysigu ay islaayaan, shacab baa ku dhex dhiba. Horta awood uu ku baxo bannaanka ku tago, 50 wiilal iyo boolisa uu duurka kula galo, waxaasoo dhan wuu lahaa. Laakiin xalka ummaddu eegay because wuxuu yahay unbaa raaci. Oromo maxay rabtaa? Oromo maxay helicopter uga soo qaadatay Cabdi Maxamed Cumar? Ya ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, Lama Magarsa Oromiya, ma aragtay Abadula isku wada dar, Jawaar ninka la dhaha xukuma. Jawaar ninka la dhahan waa ninka dadkeena maaragtay qeero ku xasuuqay, waa ninka jinacsina shalay dadka ku leenayay. Okay, caqligaaga maad weydiisay? Anu marka aan idinla hadlayo waxaa weeye maxkamaddii iyaga xukumaysay wax eedaha eedeymihii ay u soo dhigtay. Hadday u soo dhigi lahayd Cabdi Maxamed Cumar dadka dowlad deegaanka degan buu soo laayay, uu soo xidhay, fiicnaan lahaydaa. Wax ka fiicnaan lahaa maba jirto because dil iyo nolol buu u lahaa Cabdi Maxamed Cumar. Yaa deegaanka dad jira oo la ixtiraamo oo jaarka lagu ixtiraamo oo waddooyin leh oo airport leh oo ma aragtay biyo cale oo xoolo dhaqato leh oo dibadejin leh oo beeraley leh. Khaladna wuu samayna, waa bini aadan of course, laakiin taa haddii lagu haysto, adna waxmaad qabteen, anna waxma qabteen. Haddii dembi adigu kaa galay lagu haysto, maxay u soo dhigeen saddex qodob? Rabshadii waa hal cisho. War hal cisho afar Oromo ah oo la dilay ayaa waxay Soomaaliya kaaga qiimo badan tahay 100-kii sane ee adi lagu leynayey cawaanyo. You have to get the point. Is not waxaas waxaa lagu haysto. Cabdi Maxamed Cumar uu soo bixi isagoo free ah oo Lama Magarsa, Getachew, Jawaar, Abiy Maxamed iyo inta Oromada la shaqaysa ee raacsan oo dhan baa daba mari. I'm telling you guys, because nin rag uu yahay geesinimada, he said no to Ethiopia. Ethiopiana maaragtay awood bay ku qaadatay because dadkiisii baa kala jajaban. Isagu laakiin shakhsiyaddiisu waa nin ugu talagalay geesinimada Iyo raganimada uu ugu talagalay. Xabsi buuna ku jiraa, xabsiga nin ragaa loo sameeyey. Maanta annaga waxaan ku sugannahay magaalada Minneapolis. Waxaa laga qaban banaanbaxyo aad u waaweyn. Hadda 2da saac soo socda mudaaharaadkii ugu weynaa baa Minneapolis ku qabanaynaa oo lagaga soo horjeedo Oromiya iyo gumaysigeeda iyo xasuuqa ay ku hayso shacabka deegaanka Oromiya. Dembiga Abiy iyo Jawaar iyo Lama, saddexdaa nin baa haysata. Etoobiya ma haysato. Cabdi Maxamed Cumar iyo Raxmed Maxamed Haybiyo Cabdishaaq Saxane, Abiy iyo Jawaar iyo Lama, saddex nin ilmaadeeraa haysta. Yaa annaguna iyagaan la dhalanay dee, iyagaanu la dhalanay. Waan ka dhiidhiyaynaa, waan u banaanbaxaynaa, waan u dhimanaynaa. Haddaad moodaysaa in Etoobiya haysato, Etoobiya waa 100 qowmiyadood isku dhex jirta, ma haysato. Jawaar, Lama Magarsa iyo Abiy Maxamed, saddexdaa nin baa haysata. Waxaa weeyaan 2da saaca soo socota banaanbixi weynaa Minneapolis ka dhici, White House-ka 20 cisho kadib buu ka dhici, Netherland, Sweden, Ingiriiska iyo Canada, Toronto, intaaba wuxuu ka dhacayaa toddobaadkan. Adduweynaha oo dhan muwaadiniinta Maraykankii petition-ay saxeexayaan Jawaar Maxamed waa maaragtay in waddankan uuna soo geli karin, inuu kheyra ku laayo dadka Soomaaliyeed maalin walba oo lagu xasuuqo, oo cadeymaheedii iyo fiidiyoyadii lahaya in shalay Jinacsani ay 20 ruux ku laayeen. CMC free, CMC free, CMC free baa Minneapolis maanta ka socota. Nagala socda, live baan soo gali doonaa banaanbaxa socda meel walba. Muwaadiniinta Maraykanka iyo muwaadiniinta Ingiriiska iyo kuwa maaragtay Switzerland iyo kuwa Yurub, wax Etoobiya waxaa uga qiimo badan wadamadan reer galbeedka. 100 ruux oo u codayn oo codkooda siin oo tax payers ayaa waxay uga qiimo badan tahay Etoobiya oo dhan. Etoobiyana xaggee wax ka heshaa? Waa gaajo faqri ah. Oramadan Etoobiyada xukunta, annaga Etoobiya maba niini, anu Etoobiya inaan nahay maba aaminsaniye. Yaa Cabdi Maxamed Cumarka ka soo horjeesta ninka shalay deegaankeena inuu gooyo rabay ee lagu weeraray ahayd, maxaan ku dhahaa, baarlamaankii baa shiray oo deegaanku la go'ayaa nin rageednimo ka hadda ka soo horjeedaayey ee haddana fikraddiisu tahay inuu go'o, isaga haddana ka soo horjeeda caqligiisaan ka yaabaa wuxuu ku fikro, because adaa lagu gumaysta. Gumaysiga oogu xumaa maanta deegaankeenu ka jira, wallahi maalin ay ka xun tahay anu ma arag. Macnaha gabdhaheena sida ciidamada Itoobiyaanka u galayaan waad aragtay, kala dambayn iyo awood iyo ma aragtay ciidan iyo shacab sharaf leh, jaarka sharaf baad ku lahayd, awood baad ku lahayd, awooddaada o dhan baa meesha ka baxday, dadnimadaada meesha ka baxday. Jigjiga maanta waxaa weeyaan waa Muqdisho kale basically sida loo galay. Yaa u galay? De Cabdi Maxamed Cumar uma galin. Itoobiyada adoo iska maaragtay nabad ku bariista, taangiyada iyo kaarayaasha kuula timid ayaa saa kuu gashay. Keliya inay waddanka la wareegaan bay rabeen, koofiyad casta in la keeno un bay rabeen, Liyu Police in la baabiyo un bay rabeen. Awood military waddankeenna in lagu soo rogo maxaa keenay? Waa way go'ayaan, soo maa? Waa way go'ayaan darteed baa loo keenay awood military. Ninka raggiina waa ninka qofku maalinka uu awood leeyahay iyo maalinka kuu baahan yahay intaba ninka taageero weyaan. Maanta Cabdi Maxamed Cumar madaxweyne maaha, lacag buu ku siinayaa dadku ma dhahayaan, xil baa laga doonayaa ma dhahayaan. Waa maxbuus cadow Oromo ah oo xiran weeyaan. Annagaana taageersan isaga keliyaan weliba taageersannahay, macnaha oonu u dhimanaynaa oo waxaan taageersannahay dadka la joogay ee la xidhan baan taageersannahay. Raxmo iyo Cabdirasaaq iyo dowlad ma taageersanin dee. Cabdi Maxamuud Cumar baa baahan. Dowladduna hadday wax qaban, hadday ummaddeeda wax u qaban, waan ka sugaynaa. Waxqabad waa laga sugay, ummad baa idiin fadhida rafaadsan. Laakiin ninka ragga maalinka ku baahan iyo maalinka waan taageeraynaa, volunteerly baan ugu shaqaynaynaa, meel walbaan maaragtay oga dhacaynaa, meel walbaan banaanbax ku qabanaynaa. We die for him. Waxaa weeyaan Soomaalida dembi hadduu ka galay, Soomaalidu dembigiisa ha marayso, laakiin looma haysto dembi uu Soomaali ka galay Cabdi Maxamuud Cumar. Hal maalin oo kiniisad la gubay, hal maalin oo maaragtay afar Oroma ameela ku dhimatay wey waxaa loo haystaa. Shacabkeenni 25-ka ahaa ee referralka la hordhigayay ee Jinacsani lagu soo laayayna cid u haysata cid ma jirto. Waxaa weeyaan insha Allah banaanbixi baan u diyaar garoobeynaa. Banaanbaxa ha laga soo qayb galo meel walba joogtaan Soomaali Maxamed. Ninkii taageeriya kaan taageerinina waxba nagama galin. Anu personal roob lahaan waan taageerayaa. Asxaab teedii Daacad baa jooga.
Saaxiib, waa dambaysay. Waxaan leenahay banaanbaxa laga soo qayb galo. Waxaan leenahay FIFA CMC free, CMC free, CMC. Ragga dhallinyarada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee Duqbalow ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Daahir Calasow, Dhallinyarada diyaarka u ah inay ka dhiidhiyaan cadaalad darrada Etoobiya iyo gumaysiga cusub ee Etoobiya, waxaan leenahay ha loo istaago, banaanbaxa ha laga soo qayb galo. Cabdi Maxamuud Cumar annagaa u taagan, meel kastaan ka shaqaynaynaa, albaab kastaan garaacaynaa. Waxaan leenahay free CMC, free CMC. Soomaalida waxaan leeyahay peace and love, midnimo. Asalaamu calaykum.
Amazing Harun.
Waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta saaxiibkii Roble Maxamed. Waa suu hadalka yidhi, isagaa soo gunaanaday. Wax aan ku daro kale oon dhaha ma garanayo. Insha Allah waxyaalo badan oo kalena waan ka hadlaynaa, live waan soo gelaynaa. Ballanteenu waxaa weeye isku soo baxa, free CMC, free CMC, free CMC, Soomaaliyiin asraada.
Talo VM CMC halkaas xabsigaasoo ku jira laga sii cabsanayaa mogta. Dad baa isoo xabsiga ku jira ka cabsan.
Absolutely.
Hadduu soo baxa ka waran? Yaa ilaa waa adduunyay moogtahay. Qofka ninka ragga xabsiga maalin uu galaa, maalin uu ka soo baxaa, because ka galaa fiicanba moogtahay oo ku soo waya arki. Yaa waxaa weeyaan CMC uu soo bixi, because waxaa weeyaan very soon uu soo bixi insha Allah. Ka hadda xabsiga kaga cabsanoona isagoo socduu kugu iman. Saameyntiisuna deegaanka wuxuu u geystay iyo horumarka iyo awoodda uu maaragta ka lahaana wax ciyaar ciyaartan Oroma ay jijiidanayso keliya ku hadhaya oo lagu iloobaya maaha. Saameyn badan buu deegaanka iyo adduunka ku leeyahay. Ninka shidaalkeena xadhigga ka jira weeyaan. Yaa Abiy Maxamed shidaalkeena xadhigga kamuna jira.
Dhagaxa dhigaan dana.
Saad moodaysaan maaha. ICU iyo Amnesty International oo markii hore eedeynaya maxay dhaheen? No, this is waa dulmi. Shalay maxkamadda xeer ilaalinta ICU markay u dirtay kiiska way soo celisay. Waxaad akhridaa International Human Rights akhri, waxaad akhridaa Human Rights Watch baan ka hadlayaa, akhri website-kooda. Waxay soo dhigeen inayna ahayn xaq haddii deegaan, because dadku ma fahansan waxa laga hadlaya. Ma aha dhibaato dadkan loo soo geystay, ma dhibaato dadkeena loo soo geystay. Hadday jirto dee kasoo bilow Xayla Salaasa Tigree ilaa Tigree iyo Meles Zenawi kasoo bilow iyo Geetaachowgii sirdoonka ah ee raggeedna intuu qaado meesha rabageyn jiray. Abiy Axmedkan ayaa sirdoonka Etoobiya ahaa, Abiy Axmedkan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya ahaa, Abiy Axmedkan ayaa wasiirka macdanta ahaa. Caqligaagu ha shaqeeyo. Like that is not wax Cabdi Maxamed Cumar loo haysta. Waa hal cisho wax dhacay, hal cisho, one day, afar Oromo ah iyo xabad kiniisada isku dhac diimeed buu keenay. Oromo markuu no ku yidhi shidaalkii, markuu ku yidhi dhulballaarsiga annaga no, waa markaa marka ay u awood sheeganayso. Ku kale oo in adeerkii anba keeni una oo iyaga amarkooda ku shaqaynaya mogta, laakiin waa nin ragayda isagu. He said no, yes man ayuu noqon waayey. Annaguna yes man ma noqonayno oo kolba tii timaada ma daba ordayno. Ee fikirkanaga hal meel, Cabdi Maxamuud Cumar marka la soo daayo, dowladda jirta waanu taageeri, waanu garab socon, waanu la shaqayn. Laakiin dowlad aan madaxweynaheedii hore ee ka horreeyey dignitigiisa iyo sharaftiisa meeshuu martay aana arkaynin, dee Oromaa keensatay. Haddii Cabdi Maxamed Cumar shalay Tigree keenay, tanna Oromaa keensatay. Ya marka annagu ka dulman baan taageeraynaa, dee ka dulman baan taageeraynaa. Ha la soo yaaco. Lifeka waan kusoo noqonayaa insha Allah. Waxaa weeyaan Toronto, Canada ayaan u baxaynaa berri saa dambe oo ku xigta London. Adduunka ilaa White Houseka meel aanan ka mudaharaadaynin ma jirto, ama ku nax ama ka farax. Ya kuwa iyagoo aan islahayn dembi baad gasheen, yaa wala yaa oo heegaa dembi gashay. Heego maalinba inay lagu sameeyo ma aha marmarsiyo. Shalay oona laf baa lagugu qabsanayey oo lagu xidhayey, maantana heegaa tahay in dadkeena loo dhibaateeyo oo loo xidhay. Does not make sense. Waa isku mid, waa isku mid un. Marka waxaas waa Oromo divide and rule ay nagu hayso. Anu Soomaalida aad ugama hadlayo, laakiin cadowga Oromo uma raba inaan ka hadlo. Indhahaygaan kusoo arkay waxay Oromadu ay ku sameynayseen afarteennii muwaadin ee intay silsilado gacmaha kaga xidheen niman injir leh oo qashin ah oo Oromo ah oo ciidan ah oo qarmuunkooda aad ka yaabaysid inay Eedaraxmo iyo maaragtay Cabdi Maxamed Cumar iyo Cabdirasaaq Saxane inay saa u jijiidaan. Indhahaygaan kusoo arkayay. Maxkamaddu waxay ku eedeysana indhahaygaan kusoo arkayay. That was not has nothing to do with Soomaali baa la laayay. Anigaa Soomaali ah oo haddii Soomaalideena lasoo laayay, haddii teenna maxkamad loo saaray Cabdi Maxamed Cumar, sax bayba ahaan lahayd ya, laakiin looma saarayo. Orda waxaad akhridaan meelaha lagu soo qoray kiisaska lagu soo eedeeyey. Marka inta ummadda Soomaaliyeed, inta dhiigga leh, Soomaalinimada leh, Wixii Soomaali dhexdeeda ayada ha u dambaysa, inta Oromo dhulbalaarsigeeda, khayraadkeenna inay maaragta ay dhacdo ayaa Cabdi Maxamed Cumar ka diiday, diyaarka u ahaa. Ha isugu soo baxda magaalada Minneapolis, banaanbaxii ugu weynaabaa ka dhacaya haddii la yidhaahdo Cedar next few hours. Waan idin salaamaynaa, waan ku soo noqonaynaa. CMC free, CMC free, Idaraxmaan Maxamed Haybe free, Cabdirasaaq Saxana free, Farxaan free. Wayna soo bixi ka hadda iyagoo halka ku jira naxsana, way soo bixi bannaanka iman, I'm telling you.
Free CMC baan leenahay, free CMC. Cabdi Maxamed Cumar wuu soo bixi doonaa.
Ah. Free CMC. Khayr baan idiin rajeynayna, insha Allah waan ku soo laabanaynaa markuu banaanbaxu uu socdana, waan live-kaanu soo gali. Peace out, guys. Sharaf baa lagu dhintaa.